Ladies and gentlemen, boys and girls, all parents, Somali people, welcome to Somali Star Online Training Tutorial and Full Training Protocol of the English Language. Casharadii barashada taxanaha ayaa noo socda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardaydii jecleed barashada casharada online-ka iyo ardayda tooska uga dhigata oo emailadooda lagu diro casharada loo soo duuba iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo adduunka ka joogaan ayaa la soconaya casharadan. Waana very important protocol of the English language. Waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare oo loo yaqaano Maxamed England. Marka contact direct number, Hotmail, Gmail iyo Yahoo, kii aad doontaan baa la soo xiriiri doontaan. Waa barashada luqadda Englishka iyo protocol of the English la waafajin doono. Marka 12-kii tense casharadii ahaa ayaa weli inoo socda taxanaha ahaa. Tense-kii lixaad baa usii gudbi doonaa. Marka Somali Star Online Training waxay idiin soo bandhigaysaa casharo taxanaha, waxaana test casharo very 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 important ayaa idiin haynaa annagu, waana very important. Somali Star Online casharada taxanaha ah si tasty ah, dhadhan fiican ku qaado casharada maca article ayagoo wata. Marka barashada luqadda Englishka iyadoo protocol of the English language la waafajin doono ayaa casharadeeda ku baran doonaa. Marka waxaan sii maraynaa lesson 6 oo ah past continuous tense, dhacdo fal tagay oo soconaya. Marka cashirkeennii ayaan soo gudagalaynaa oo ahaa cashirkeenni maanta inaan qaadano, oo ahaa cashirkii lixaad oo aan ku baranayna tense-yada. Waa kan cashirkii lixaad baan maanta arki doonaa. Marka cashirka lixaad maxaan ku arki doonaa? Past continuous tense, waa lesson 6, tense-kii lixaad. What is the past continuous tense used for? It is used for an action that was taking place or going on the past. Give an example and formula: subject plus was slash were plus verb plus ing plus object. Example, he was playing football. Marka past continuous tense waa dhacdo fal tagay oo soconayo. What is the past continuous tense used for? Maxaa dhacdo fal tagay oo soconaya loo isticmaalaa? It used for an action that was taking place or going on the past, in the past. Waxaa loo isticmaalaa fal dhacay ama soconaya waqti tagay. Give an example of formula. Ka bixi qaacido iyo formula ka bixi. Marka qaacidada loo soo hormarsay: subject plus was slash were plus verb plus ing plus object. Example marka, he was playing football. Taasaan fasiraynaa. Marka it used for an action that was taking place or going in the past. Give an example and formula. Marka formuladii waa subject plus was slash were plus verb plus ing plus object. Marka ka bixi marka lagu dhaho tusaale iyo qaacida. Tusaale marka muxuu noqonayaa? He was playing football. Wuxuu cayaaray kubadda. Marka wuxuu cayaaray kubadda oo way tagtay weeye. Marka he waxay u dhigmataa subject bay ku aadaysaa, wasna was bay ku aadaysaa, waa xilli, time wey. Were plus verb plus ing na playing baa ku aadayso, waa goobtii lagu ciyaaray iyo ficilkii iyo xilliguu dhacay soconayay. Marka playing intaasi ku aadaysaa, footballna waxay ku aadaysaa object. Qalinkeenii baan soo qaadanaynaa, qalinkaan ku arkaynaa. Marka saan u calaamadeynay. Marka si fiican ila socda, waa protocol of the English language, waa Engineer Maxamed Axmed Bare. He waxay ku aadaysaa subject bay ku aadaysaa, was waxay ku aadaysaa was, were iyo verb iyo ing laisku daray waxay ku aadaysaa playing, football waxay ku aadaysaa object ay ku aadaysaa. Saana inaa la socotaan. Marka mid mid bay isugu aadayaan. Marka hoos soo bax cashirkeennan waxaan qaadanaynaa infinitive-kii. Infinitive-kii muxuu noqon doonaa? Iyadoo infinitive bay wadataa, infinitive-keedu wuxuu noqonayaa weedheeda caadiga: I was writing a letter this morning at 8 a.m. I was writing, waxaan qorayay, a letter, waraaq, this morning, subaxnimadan, oo subaxnimadan ayaan waraaq qorayay. Sida 8dii subaxnimo, ilaa iyo 8dii subaxnimo ayaan qoray. She was cooking food, waxay karisay cuno. Ha, waxay karisay cuntada. The dog, markaa eyga, was barking, waa uu ciyi, all night, habeenkii oo dhan wuu ciyi. Ciida eyga ayaa waxaa la yidhahdaa barking. Waa eyga cigiisa ayaa loo isticmaala ciyitaanka. They were reading books all day yesterday. Shalay oo dhan waxay aqrinayeen buug bay aqrinayeen. Shalay oo dhan waxay aqrinayeen bugaagta maalintii oo dhan shalay. We were eating breakfast at 7 a.m. Marka waxaanu cunaynay quraac 7dii subaxnimo. Interrogative iyadoo amaan arkayna. Interrogativeka marka waa word su-aalaha. Hore ayaan usoo sheegay interrogative. Marka interrogative waxa waaye: Was I writing a letter this morning at 8 a.m.? Was I writing, ma waxaan qorayay warqad saakay 8dii subaxnimo? Was she cooking food? Ma cunaan karin, maxay, ma waxay karinaysay cunada? Was the dog barking all night? Miyuu qaylinayay ama ciyayay eyga xalay oo dhan? Were they reading books all yesterday? Were baa soo hormarayso. Miyay akrinayeen? Miyay akrinayeen buwaagta maalintii oo dhan shalay? Were we eating breakfast? Miyaan cunaynay quraac 7dii subaxnimo oo dhan? Marka iyadoo negative aan u imaanayna oo diidma ah, I was not writing a letter this morning. Not baa noo imaanaysa. Marka halkaan not baa noo soo gelaysa. Not waxa weeye waa diidmo. I was not writing, miyaan qoray, miya maanan qorayn, a letter, warqad, this morning at 8 a.m., ilaa 8dii subaxnimo maan qorayn. She was not cooking food, maysan karinin cuno. The dog was not barking all night, eyga ma ciyeyn xalay oo dhan. They were not reading books, buwaag maysan aqrinayn xalay oo dhan. We were not eating breakfast at 7 a.m., 7dii subaxnimo ma quraacanin anagu. Marka diidmada markay imaado waa maya. Marka interrogative word ahna waa was baa soo hormarayso. I was I baa lagu leeyahay, miyaan qoray oo kale, miyaan oo kale imaanaysaa. Iyo was she cooking, miyay karinayso kale. Iyo was the dog, eyga miyuu macnaha. Were they, miyay ayagu. Were we, miyaan anagu. Marka taas saas usoo kala hormarayaan. Affirmative-kina waa weedha caadiga ahayd. Marka lesson 6 baan sii maraynaa oo ah past continuous tense, dhacdo faltagay oo soconaya. Continuous waa soconayo, tense waa tense-ka, waa dhacdadii pastina tagtay. Marka barashada luqadda Englishka iyadoo protocol of the English language la waafajinayo, waa Injineer Maxamed Axmed Bare iyo casharada imtixaanaha luqadda Englishka. Protocol of the English language waa very important inaad ku barataan, waana muhim jiddan ardayda inay ka faa'iidaystaan casharada taxanaha ah oo aan ugu talagalnay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan. Marka casharadeena step by step ayaan ugu talagalnay ardayda dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka barashada English language waa Somali Star Online Training. Casharada, casharo testi wacan dhadhan leh ka baro Somali Star Online Training oo uu ku diyaariyey Maxamed England ama Maxamed Axmuud Bare oo loo yaqaano Maxamed England. Waa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala nool adduunyada daafeeda kala duwan ayaa ugu talagalnay casharadan oo dhammaystiran, test English language. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.